Askarta runtii hadashay ee hadalkoodu qiimo alliyaale iyo qiimo uu leeyahay oo xagga sharciga ahi haba yaraatee ma jirto. Markaa askari hadlay iyo nin mas-uul oo hadlay oo joojiya ama hakiyaay waxa ka weyn iyaga waxa loo diray inay nabadgelyadooda ilaaliyaan ee inay nabadgelyada waxyeeleeyaan iyaga looma dirin. Mar haddii ay xeerarka ka soo horjeedaan, mar haddii ay xeerkii ay ku aasaasnaayeen ka soo horjeedaan, dee hadalkeedu macno yeelan maayo. In ay hanjabaan oo hanjabaad halkaa la soo istaagaan, arrinkaasi runtii mas-uuliyaddooda ayay calaamad su'aal.
Ciidamada booliska Somaliland waxa ay shalay ka digeen in mudaharaado ay ka dhacaan dalka, kadib markii uu ku baaqay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inuu dib u soo cusboonaysiinayo mudaharaadadii uu hore ugu baaqay. Haddaba garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mida bahda qareennada Somaliland, sidoo kalena soo noqday xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, ayaa wax ka weydiiyey qaabka iyo sida sharciyan ay ciidamada boolisku u hor istaagi karaan mudaharaadayaasha.
Aad baad u mahadsantahay Khaalid iyo Horn Cable TV ba fursaddan ru'aanta ay siiyeen. Intaanan horta runtii ka jawaabin su-aashaasi, waxaa muhiim ah horta in aynu dee dadka aynu la wadaagno horta mudaharaad asalkiisa markiisa hore ma sharci ba? Asal ahaan iyo mabda ahaan labadaba markiisa hore waa sharci. Waxaa sharciyeeyey dastuurkeena qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa banneeyey in dadku mudaharaadaan oo ay xaq u leeyihiin inay mudaharaad sameeyaan. Waxaa banneeyey xeerarka Somaliland ka soo baxay ee xeer lambar 51 ayaa banneeyey, qodobkiisa 10aad way bannaan tahay, uu banneeyey xeerkaasina. Waxaa kaloo banneeyey oo isna dee xeer weyn oo caalami ah xeerka xuquuqul insaanka oo ay Somaliland iyo dastuurkeeda iyo dee hay-adaheeda sharci dejintu intuba ay isku raaceen inay dhaqan gelinayaan. Marka saddexdaa xeer oo kala sarreeya, saddexda xeerba waxa ay banneeyeen inuu yahay mudaharaadku wax sharci ah oo bannaan oo xalaal ah oo la qaban karo. Mid kalena waa inaynu ogaano mudaharaadka in la mudaharaadaa oo si nabadgelyo ah loo mudaharaadaa waxay ka mid tahay xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee adduunweynuhu wada yaqaano, dastuurkeennuna uu si gaar ah u tilmaamay oo uu ka dhigay weliba shay muqadasa, shay aan la taaban karin. Marka taa waxaan uga jeedaa dastuurkeennu wuxuu ku daray xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga oo mudaharaadkuna uu ka mid yahay xuquuqda lama taabtaanka ah ee aan baarlamaan bedeli karin, ee aan xukuumada bedeli karin, een iyagoo isu taga aanay bedeli karin ayuu ka mid yahay. Markaa askari hadlay iyo nin mas-uul oo hadlay oo joojiya ama hakiyaay waxaa ka weyn xeerarka dee aynu dejisanay ee aynu ku heshiinay inaynu xeerarka ku dhaqanno ayaa kaa baneeyey run ahaantii oo dejiyey. Markaa askarta runtii hadashay ee hadalkoodu qiimo alliyaale iyo qiimo uu leeyahay oo xagga sharciga ahi haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah dee xeerarka iyo mabaadidaasay bay ka soo horjeedaan. Mar haddii ay xeerarka ka soo horjeedaan, mar haddii ay xeerkii ay ku aasaasnaayeen ka soo horjeedaan, dee hadalkeedu macno yeelan maayo. Hadalka ay ku hadlaan run ahaantii macno yeelan maayo. Waxaan se aad ula yaabanahay runtii nin mas-uul ah oo hoggaan ah oo yaqaana shuruucda dalka iyo siday u taallo in uu ku hadlo af aan sharci ahayn, inuu ku hadlo af aan mas-uuliyiintii booliska ee laga rabay inay iyagu xeer ilaaliyaan, ee laga rabay inay iyagu sharciga dee ay dul istaagaan, in ay hanjabaan oo hanjabaad halkaa la soo istaagaan. Arrinkaasi runtii mas-uuliyaddooda ayay calaamad su'aal run ahaantii saaraysa. Waxaana loo arkayaa dee inuu yahay cid garab, inuu cid garab siinayo, inuu xisbi garab siinayo ayaa dee loo arkaya.
Boolisku haddii uu yidhi rabshadaha ama mudaharaadadu rabshadahay keenayaan oo taas baanu ka sii digaynaa, iyaga laftooda miyaanay xaq u lahayn?
Maye, uma laha. Xaq waxay u leeyihiin markay arkaan in caafimaadka iyo nabadgelyada guud uu mudaharaadku wax u dhimayo. Waxaa marka ugu horreysa sharcigu siiyey inay digaan, intay mikrofona qaataan, nabadgelyada wax u dhimaysaan, joojiya mudaharaadka, inay halkaa ka yidhaahdaan. Maaha xafiiskooda, maaha xafiisyadooda. Mudaharaadka oo soconayay tahay inay dadka, waayo waa saaxiibkii dadweynaha.
Iyagu xidhiidh waxay la leeyihiin dadweynaha. Shacabkan mudaharaadayay nabadgelyadooda ilaalinayaan. Maadaama ay nabadgelyadii ilaalinayaan, goobta ayay tahay, maaha inay dagaalamaan oo xabad ridaane, goobta ayay tahay inay ka hadlaan oo yidhaahdaan: mudaharaadka joojiya, dhibaatada joojiya, dagaalkaasu isu rogay, rabshadaasaa dhacay, waxaasaa la sameeyey. Markaasay tahay inay yidhahdaan. Marka la diido, markaasay tahay inay xoog ku kala kaxeeyaan oo ay xoog ruhaanta isticmaalaan. Xaqa sharcigu wakhtigaasuu siiyey, maaha ka hor inay jawaabay sii hanjabayaane. Sharciga waa la laabay. Waay waxa weeyaan imika waxay sii diyaarsanayaan dee xadhiggii iyo budhkii iyo xabaddii.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.